الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, Golaha Guurtida inta ka joogta, maayir ku-xigeenka iyo dhammaanba marti sharafka kale, King's College, jaamacadda King's College, Copenhagen University, sanadka jaamacadda iyo xubnaha boardka jaamacadda, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiinta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhawaaqayaa marka hore qalin jabintiina. Kaa dhammaanba ardayda qalin jabinaysa waxaan ka codsanayaa inay istaagaan dhammaantiin. Ka silent halayala aamusanaya si aad u dhegaysato qodobada. Kadib markii aad buuxiseen shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalin jabisaan, kadib markii sanadka jaamacaddu ansixiyey qalinjabintiina fadhigiisii 26-kii bisha Ogost 2023-ka, haddaba aniga oo tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 26aad faqradiisa saddexaad ee charterka jaamacadda, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 7 faqradiisa 16aad ee Senate legislationka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala gedisan ee aad mutaysateen. Waad qalin jabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Okay, in yara isdhegaysana markaa, inta kooban, yaroo kooban ayaan odhanayaa dhowr erey. Maantoo kale hadalku aad buu yaraanayaa, laakiin waxaan isoonaynaa waa dardaaranno iyo wixii aad qabsanayso. Soomaalida waxay tidhaahdaa, wax wax ku siiya waad aragtaa, wax wax kuu sheega laakiin intaad aragtaa waa yarta. Mudane madaxweyne ku-xigeen, tirada guud ee maanta qalin jabinaysa batchkan 20aad ee jaamacadda waa 1360 arday. Post graduate-ka ardayda ka qalin jabinaysa waa 165 inan iyo 81 habla ah. Totalkeedu waxa weeyaa 246 arday. Undergraduate-ka inamada qalin jabinaya waa 529 arday, habluhuna waa 585. Totalka guud ee ardayda qalin jabinaysa waa inamada oo ah 694 iyo hablaha oo ah 666 arday. Total waa 1360 arday. Haddii percentage loo rogo, inamadu waa 51%, habluhuna waa 49. Okay, haddaba haddaan ku soo dhowaano inta yarayna soo odhanayno, waxaa sanadkan ku cusub, takhasusiyada ku cusub sanadkan, LLM, waxaa loo yaqaano LLM, oo ah Master in Law Criminal law, jaamacadda ardayda maanta ka qalin jabinaysa halka fadhida. LLM Legal Drafting and Legal Studies arday baa ka qalin jabinaysa, waa markii ugu horreysay, waa master. LLM Tax and Investment arday baa ka qalin jabinaysa maanta. Maxkamadaha, garsoorada, dadkaasay u badan yihiin. Waxaa wada fuliyey Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Maqalle ee ku taalla Etoobiya. Iminkana waxaa bilaabmaya batchkii labaad haddii Ilaahay ka dhigo. Xagga luqa alcarabiya iyo islaamiga, saddex maajisteer ayaa iyaguna qalin jabinaya oon hore u jiri jirin. Waa master fi lqadaa asharci, maxkamadaha ka shaqaynaya, magister fi lfiq alislaami iyo master fi lidaara tarbawiya oo iyaduna educational. Waxaa ku jirtoo kale master disaster management ardayda ka qalin jabinaysa. Ardaydaana waxay Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Baxardaar iyo Jaamacadda Juba University ee Koonfurta Suudaan ku taalla intaasaa wada fuliyey. Ardayda halkan ay fadhidaa imanka maanta. Waayo, PhD hal qof baa qalin jabinaya. PhD waa markii noogu horreysay. Ardayda PhD da waxaa wada fuliyey Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Dalarna University ee ku taalla Sweden. Doctor Khadra Ali Jaamac halkanay fadhida waan filaya, iyada ka qalin jabisay, wataa hortiina fadhida. Jaamacaddu dad waxay u dirtay, dad bay dibadda u dirtay fara badan oo maqan. Ninka ku xigaana Octoobar bisha soo socotay 6deedu qalin jabinaya, uu ka yaro dambaynaya, iyadu way qalin jabisay. Waanan xaadiro, Sweden baa lagu tegey markii ay difaacaysay PhD deeda. Waxa ardayad waxaa jirta soo noqotay, ka soo noqotay iyaduna Spain, Granada University. Ardayda waxaan jecelaya inay istaagto. Ardayadaas waxay ku soo qaadatay semester, hal semester waxay ku soo qaadatay Granada University ku soo qaadatay. Semesterkii halkan ku xigayna halkanay ku qaadatay. Waa taa imika qalin jabinaysa markaa. Waayo, haddaan ku noqdo markaa Jaamacadda Copenhagen ee Denmark ku taalle, halkan iminka inoogu timi, 2da Sebtembar laga bilaabo oo 5 sano soconaya, jaamacadda waxay wada bilaabayaan ilaa PhD bay dirayaan. Waxay dhisayaan library-ga oo digital library ay u bedelayaan, standardka Yurub soo gaadhsiinayaan jaamacadaha waaweyn ee caalamka. Waxay nala dhisayaan laboratoriyada, qaabka loo sameeya loo baaro. Waxay nala dhisayaan researchka. Waxay nala dhisayaan library-ga iyo laboratoryga intaba iyo IT-da jaamacadda, intaa way nala dhisayaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale jaamacadda King's College oo iyaduna muddo dheer, 13 sana, kulliyadda caafimaadka soo dhigtay oo soo gaadhsay maanta halkay marayaan. Waayo, intii erayaan odhan lahaa maanta ayaan odhanayaa markaa, cilmi aan akhlaaq lahayn cilmi maaha. Marka aqoontaa lagu baray waxa ka horeeya inaad akhlaaq yeelato, akhlaaq, ethics. Waana laydinku wada jirtay dhammaan subjectka qaatana way ku jirta. Yaa lagu dayanaya? Nabiyullaahi Maxamed baa lagu dayanaya calayhi salaatu wasalaam, iyo dadkii suubanaa ayaa lagu dayanaya. Dadkaasaad ka dhiganaysaa role model iyo starska lagu dalbado. Ilaa gaaladiibaa waxa uu keenay iyagoo Maxamed u yaqaano la yaaban. Doctor Sacad Cali Sharnaba kidii sheego cibaado, cibaadana waa cibaado. Haddaanan cibaado lahayna naf malihid, waxaad tuu qof liitaad. Waayo, waxaan ku noqonayaa oo kale, haa, inantu public health bay ka baxday. Haa, waa markii koowaad, haa, ee PhD soo gaadho. Akhlaaqda reer galbeedka ayaa dee la daba yaacaynaa oo la yaabnaa aan filaya. Marka yaad waxaad kaga danaysaa reer galbeedka inta xun bay ka soo qaadanaa. Aqoon bay soo saaraan, maalin walba aqoon baa soo baxaysa, article, books, science experiments, waxaasoo dhan baa la soo saaraya. Waxaa ka qaado, laakiin culturekaaga iyo diintaada hayso ku dheganow. Isagoo wixiisu haysta waa inaad sidaa u qabsataa. Ta labaad, ta saddexaad waxay tahay, Waalidkii intaa kugu soo tabcayey, aanimaad dhalin kuma dhalin bay Soomaalidu tiraahda. Waalidkii intaa kugu soo tabcayeyna cidda ugu horraysa halkan lagu kacdaa mahadnaqiisa bilow, madax iyo mijaa ka dhumo. Waalid waa waalid oo intaasi ku daba taagnaa maalinta dabka baydha ilaa halkaa aqoontaada u taagnaa. Taas afraadna waxay tahay macallinkii. Macallinku waxaa ugu qaalisanay dunaako Nabiyullaahi Maxamed oo macallin u ah. Kaa macallimiintii kuu dhigaysa wax ilaa waqtigaasee kaa dhigtay waxaad tahay maanta, macallimiintaana waa inaad mahadnaqdad ku noqota. Aqoonta lagu siiyey sii kororso, oo waxa weeyaan maanta waxuu baad aragtay, sallaankii baad cagta soo saartay, hareerahaad daymoonaysa, sii kordhi, halkaa ka sii kordhi. Mas-uuliyad badan bayna saaran. Markaa mas-uuliyad ugu badan ee dalka kaa saarantay, markaad naftaada iyo reerkaaga iyo faamiliga iyo intaa ka timaado, arday dadka gidaaradaa fadhiya iyo kuwa qayilaya ee buulasha ku qayilaya iyo kuwa suuqa jada iyo ka reer miyiga iyo kaan aqoon lahayn iyo ka wareersanaya bani, dhammaanba waxay leeyihiin waxaa noo maqan dad wax baranaya. Markaa inaad wax barataana waa taas. Tacliinteedu ha noqoto tacliin wax dhista, yaanay noqonin tacliin wax burburisa. Afrikaanku dadkay wax bareen baa eedeen oo burburiya. Markaa dadkaagii wax ku soo baray iyo dalkaagii dhis, saad u dhisilayd falowgeed qabo. Waad aragtay China iyo maanta iyo maxaa loo yaqaanaa dhowr iyo lixdankii markii Maxamed Ibraahim Cigaal ka khudbadaynayay United Nationka, kumay jirin United Nation, golaha amnigaana kumay jirin, laakiin meesha ka qaad bay sidayna cunayeen, wax qaad lagu eego xashaday cunayeen. Jabaanku waa tii la soo jabiyey dunida, halkay soo marin waad og, ilaa markuu faraxalanayo qofkaasuu faraxalanayo waxbuu akhriyaya. Marka technologyga haysaana maanta ka faa'iidaystoon hore loo haynin. Saaxiibka kasbo. Ta ku xigtaan ereyadan ugu dambeeya waxa weeyaan inay intiinaa maanta meeshaa joogtaan wada saaxiibtaan oo jaanisada soo baxa isu sheegtaan oo isgarab gashaan oo xaafadda taagantee aada dhaafto, ood magaalada marti ku noqonin, ood magaalooyinka waddanka o dhan marti ku noqonin, oo dadka o dhan la saaxiibto, oo aad meel walba albaab walba garaacda waxay tahay. Laakiinse haddaad halkaa bartiyaqaan barma kortood xaafaddaad ku tahay dhaaf weydo, halkaasubaad taagnaanaysa. Wuxuu yidhi ninkii iyo inantiisu heesay, ninkii waxay tidhi markay inantii u taagi weyday waan duulayaa oo ku waashay ayaa markii dambe waxay tidhi markay u taagi weyday tidhi ducaan kuu labeeyey, idinkana ducaan idinku labaynay. Aad baan idinku ducaynaa qof kasta muraadkiisoon macsi lahayn inuu Ilaahay siiyo, waxaad ku hamiyeysa wanaagsan Ilaahay kuu fududeeyo. Waanu idin daba taaganahay, jaamacadduna way kula soconaysaa ilaa qabri ka galayso, kula daba soconaysaa. Waa jaamacadda Hargeysa baad ka baxaad leedahay. Chanceska jaamacadda ka soo baxana waa laydiin sheegi doonaa. Marka wax allaaliya waxaasuna kuma xidhna hebel iyo weji, waa CGP gaaga. Marka lagu yeedho dee soo carur markaasoo haddii aanan markaa chance kaa qaadan karayna, saaxiibkaaga ku xiga ama saaxiibadeeda ku xiga qaadanaysa. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan kugu mahadnaqayaa madaxweyne. Wasalaamu calaykum.